Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka waxa uu dhambaal tacsiila u dirayaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland oo ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdilaahi Cumar Qowdhan Good oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 23-ka bisha tobnaad 2021 magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa marxuumka ku sifeeyey muwaadin madaale ahaa oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka qaatay dib u dhiskii iyo nabadeyntii shacabka Somaliland, kaas oo ka mid ahaa aasaasayaashii ciidanka badda, isagoo horena usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, la taliyaha xeerka badda ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo sidoo kale la taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland oo ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.